Diyaarad ahayd kuwa qumaatiga u kaca oo uu lahaa milatariga Itoobiya ayaa ku burburtay magaalada Baxardaar ee deegaanka Axmaarada. Lama caddayn karo in diyaaraddu ay siday saraakiil ciidan iyo inay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda, sida ay tabisay mareegta Borkena. Waxaana diyaaraddu ay ku burburtay garoonka diyaaradaha ee Belay Zeleke ee magaalada Baxardaar. Mana jirto cid caddayn karta dhimashada shilkani sababay, laakiin diyaaraddu inay dhacday waxaa xaqiijiyay dad ku sugnaa garoonka oo qaarkood ay shaqaale ka yihiin. Baxardaar waxaa laga joojiyey dhammaan duulimaadyadii tegi jiray oo ay ka mid ahaayeen kuwii shirkadda Ethiopian Airlines. Dowladduna waxay ka gaabsatay inay ka hadasho shilka diyaaradda. Waxaa jira warar aan la hubin oo sheegaya in garoonka uu ka dhoofay taliyaha ciidamada qalabka sida Itoobiya, General Birhanu Jula, oo booqasho ku joogay magaalada Baxardaar. Goobta diyaaraddu ay ku burburtay waxaa lagu arkayay laba diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga uu kaca oo ku degaya kana kacaya. Hase ahaatee ma jirto cid og waxa dhacay ilaa hadda. Baxardaar meel u dhow waxa ku sugan mucaaradka hubaysan ee Axmaarada ee Fano oo marar badan weerar ku qaaday magaaladaasi, laakiin lama xaqiijin karo in diyaaradda ay beegsadeen iyo in kale.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.